Dowladda Israel ayaa ansixisay heshiiska xabajoojinta cusub ee Gaza iyo sii deynta maxaabiista lala galay Xamaas, taasi oo u gogol xaadhaysa inuu dhaqan galo Axadda maalinta berriya. Go'aankan ayaa yimi kadib wadaxaajood socday saacado badan oo ay gaadheen labada dhinac. Heshiiska ayaa la filayaa inuu dhaqan galo maalinta berri ee Axadda, waxaana loo kala qaybiyey saddex qaybood. Xamaas ayaa looga fadhiyaa inay sii dayso 33 ay ka qafaalatay Israel, iyadoo ku bedelanaysa sii deynta maxaabiis reer Falastiina oo ku jira xabsiyada Israel. Ayaa ka mid ah dhexdhexaadiyaasha ugu waaweyn ee wadahadallada. Dowladda Qatar oo ka mid ah dhexdhexaadiyaasha ugu weyn ee heshiiskani wadahadallada ayaa sheegtay in dadka Israel laga qafaashay lagu sii dayn doono wejiga ugu horreeya, oo ay ku jiraan dadka la sii daynayo haween rayid ah, saraakiil ciidan oo isugu jira kuwo haweena, carruur da' iyo sidoo kale dad rayida oo xanuun dhaawacyaahi ay soo gaadheen. Xalayna wasiirka cadaaladda Israel ayaa soo jeediyey in ilaa 737 maxbuus oo isugu jira rag iyo dumar iyo carruur la sii dayn doono dhinaca Israel. Wejiga ayaa maraya saddex marxaladood, waxaana ku jira in ciidamada Israel ay u wareegi doonaan dhanka bari, iyagoo isaga baxaya aagaga aadka loo degan yahay ee Qasa. Falastiiniyiinta barakacay ayaa loo ogolaan doonaa inay guryahooda dib ugu soo laabtaan, iyadoo boqolaal gawaadhi xamuulka ahna uu sida gargaar bini'aadannimo loo fasixi doono inay halkaasi gaadhaan maalin walba. Wadaxaajoodyada wejiga labaadna waxaa la filayaa in ciidamada Israel ay isaga baxaan dhammaan aagagaasi, iyadoo sidoo kalena la filayo in xasilooni buuxda oo laysku hadlayn karo ay halkaasi ka dhacdo. Wejiga saddexaad oo ah marxaladda ugu dambaysa waxaa ku jira celinta meydadka la haystayaasha iyo weliba dibudhiska deegaanka Qasa, oo iyadu noqon karta mid sanooyin qaadata. Maxamed Cabdi Qalinle, Kow TV, Hargeysa.